Magaalada Hargeysa waxaa ka jirtay nolol macquul ah oo ay dadku u kala ordayaan riyooyinkooda. Dhexdeeda waxaa ku noolayd Hani, gabar dhalinyaro ah oo deggan, qalbi wanaagsan, naxariis badan. Maalin kasta oo ay baxdo, wejigeeda waxaa ka muuqata degenaansho iyo rajo, balse gudaha qalbigeeda waxaa ku jirtay meel bannaan, meel sugaysa qof dhab ah oo ay qalbigeeda ku aaminto. Qofkaas wuxuu noqday Ayaanle, wiil qurux badan, hadal macaan oo indhihiisu ay jacayl ka akhriyaan qof kastoo fiiriya. Markii ay is barteen, Hani waxay dareentay in dunida oo dhan ay istaagtay. Ayaanle wuxuu noqday sababtay u dhoolla caddeyso, sababtay u seexato iyadoo duco ku baryaysa. Bilowgii, Ayaanle wuu daryeelay. Wuxuu ahaa kan ugu horreeya ee u soo dira fariin subaxnimo ah, kan u dambeeya ee habeenkii dhaha "Ii seexo si nabad ah malabkaygii." Waqti dheer ayay wada socdeen. Sheekooyinkoodu waxay noqdeen kuwo dadka kale ka masayraan. Laakiin jacayl walba wuxuu leeyahay imtixaan. Ma ahayn mid cadow ka yimid, balse wuxuu ka yimid Ayaanle laftiisa. Isagoo sabab aan la garanayn ayuu bilaabay inuu isbeddelo, wicitaanno yaraanaya, fariimo aan la soo dirin iyo ballanqaadyo la jabiyo. Hani way is dhibtay, waxay rumaysnayd in jacaylku yahay dulqaad. Waxaa la dhihi jiray, markaad wax jeclaato waxaad barataa inaad sugto. Way sugtay, laakiin sugitaankeeda waxaa beddelay oohin iyo rajo burburtay. Ayaanle wuu khiyaanay, waxaa jirtay gabar kale. Markay runta ogaatay, Hani indhaheeda way ilmeeyeen. "Maxaan sameeyay oo aad iigu dhaawacday sidan?" ayay ku tiri. Laakiin Ayaanle halkii uu ka cudur daari lahaa, wuxuu doortay inuu aamuso. Hani waxay isku dayday inay xasuusato wixii farxad ahaa, laakiin mar kasta oo ay xasuusato wejigiisa, qalbigeedu wuxuu dareemaa sida inuu gubanayo. Waxay la dagaallantay qalbigeeda. Waxay u adkaysatay hadalladii qoyskeeda oran jireen, "Wiilkan kuguma habboona gabadhayda, ee iska daa." Laakiin iyadu way diiday. Waxay u adkaysatay iyagoo dhan hadalladooda, jacayl dartiis. Waxa ay u dhimatay kalgacayl aan u qalmin. 3 sano ayay ku qaadatay inay ka baxdo. 3 sano oo ay la dagaallantay xusuustiisa, codkiisa iyo jacaylkii ay rumaysnayd inuu ahaa nolosheeda. Laakiin nolosha mararka qaar waxay siisaa qalbiyada dhaawacmay fursad labaad. Muddo dheer kadib, Hani waxay ogaatay in bogsashadu aysan imaanin hal maalin gudaheed. Qof walba oo dhaawac jacayl soo maray wuu ogyahay in xasuustu ay tahay daawo iyo dhaawac. Maalin Axad ah, iyadoo ka shaqaynaysa maqaayad yar oo ay uga shaqayso si ay isku masruufto, ayay la kulantay Saahil, wiil da'yar, deggan, leh hadal macaan oo daacad ah. Saahil ma ahayn mid hadal badan, laakiin hadalkiisa yar wuxuu lahaa miisaan. Markuu Hani arko, wuxuu dareemaa in uu jiro iftiin uusan weligiis arag. Bilowgii, Hani way iska ilaalisay, ma rabin inay mar kale gasho khalad kale. Laakiin Saahil ma quusan. Wuxuu bartay sida loo daryeelo qof dhaawacmay. Wuxuu ahaa mid fahma aamusnaanteeda, mid dulqaad u leh markay diiddo ama ka leexato. Mar kasta oo ay niyad jabto, Saahil wuxuu dhihi jiray, "Hani, qof kasta qalad wuu sameeyaa, laakiin qaladkii hore yuu kaa hor istaagin fursad cusub." Erayadaa waxay u noqdeen daawo. Waxay baratay inay mar kale dhoolla caddeyso, dhoolla caddeyn dhab ah. Waqti yar kadib, Saahil wuxuu la kulmay qoyskeeda. Qoyska Hani markan way oggolaadeen. Waxay arkeen wiilkan daacadda ah oo aan hadalka badnayn, balse ficilkiisa uu tusayo kalgacayl nadiif ah. Waxaa loo dhigay aroos qurux badan, mid aan weli magaalada hore uga dhicin, oo xambaarsan farxad dhab ah. Hani waxay heshay nolol cusub, nolol aan xanuun la socon. Waxay ogaatay jacaylka dhabta ah inuusan ahayn mid ku guba, balse uu yahay midka aad ku nafistid. Laakiin nolosha mararka qaar way layaab badan tahay. Markay farxaddeeda gaartay, ayuu Ayaanle soo noqday. Haa, kii hore, kii dayacay, kii dhaawacay, kii qosolkeeda u beddelay oohin. Maalin ayuu ku arkay suuqa, iyadoo gacanta ka haysata Saahil oo qoslaysa. Ayaanle qalbigiisa wuxuu dareemay shoog. Waa tan, waa tan aan dayacay, ayuu is yiri. Wuxuu damcay inuu la hadlo, balse codkiisa way maqli weysay. Markii dambe fariin ayuu u diray.
Hani, weli waan ku xasuustaa. Waxaan kaa galay qalad, laakiin waan ku jeclahay weli. Fariintaas markay aragtay, Hani way aamustay. Qalbigeeda wuxuu xasuustay xasuus hore, codkiisii, qosolkiisii iyo ilmadii. Laakiin hadda qalbigeedu wuu bogsaday. Ma ahayn gabadhii hore ee daciifka ahayd, waxay ahayd gabar baratay qiimaheeda. Markay fariintii Ayaanle aragtay, Hani muddo bay eegaysay shaashadda. Qalbigeedu wuu gariiray, gacanteeduna way jaraysay. Laakiin markaan ilmadu kuma imaanin murugo, waxay ku timid xusuus. Wuxuu u soo qoray: Hani, waan qaldamay. Waan ogahay inaan ku dhaawacay, laakiin weli waan ku jeclahay. Fadlan i sii fursad kale. Hani way aamustay. Maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay maalmihii ay ooynaysay, habeenadii ay sugaysay, iyo sida uu qalbigeedu u burburiyay. Waxay dib u xasuusatay erayadii hore ee ay ku rumaysatay iyo sidii ay ugu dambayn keli u ahayd. Markaas ayay tiri si hoose, cod deggan, laakiin qalbi adag: Ayaanle, waxaad i bartay cashar adag. Jacaylku ma aha erayo keliya, waa ficil, waa daryeel. Markii aan ku jeclaa, waxaad ahayd dunidayda oo dhan, balse adiga waad i dayacday. Maanta qof ayaa ila jira, qof igu daryeela sida aan ahay, qof aan u qalmo. Marka hadda aniga iyo adiga waan ku mahadsannahay wixii hore na soo dhex maray, balse dib dambe uma noqon doono. Markay diraysay fariintaas, gacanteedu way gariirtay, laakiin markay dirtay, waxaa ka baxay culays. Waxay dareentay xorriyad. Waxay garwaaqsatay in mararka qaar qofka aad jeclayd uusan noqon qofka aad nolosha la wadaagi doonto, balse uu yahay casharka uu ku barayo jacaylka dhabta ah. Ayaanle markuu fariinta akhrinayay, daqiiqado ayuu aamusnaa. Wuxuu ogaaday in mararka qaar jacaylka runta ah uu yimaado goor aad ka daahday. Wuxuu dareemay murugo, laakiin sidoo kale wuxuu garwaaqsaday. Wuxuu yidhi: Hani, aniga waan lumiyay, aniga waan dayacay. 3 bilood kadib, Hani iyo Saahil waxay aadeen meel dalxiis loo aado, iyagoo gacanta is haystaan. Dhoolla caddayntooda waxay ahayd calaamad muujinaysa in qalbiyada dhaawacmay ay mar kale farxad heli karaan. Saahil wuxuu u sheegay Hani: Mar walba ha ilaawin, jacaylka dhabta ah ma aha mid kaa ilmaysiiya, waa mid kuu keena degenaansho. Hani qososhay, iyadoo leh: Waan ogahay, ilmadii hore waxay ii noqotay cashar, adigana waxaad ii noqotay daawo. Waxay is eegeen muddo dheer, qorraxdu way sii dhacaysay, iftiinkooduna wuxuu dul saarnaa wejigooda, sida calaamad ay nolosha ku dhahayso: Jacaylkii la dayacay wuxuu noqday xasuus, laakiin jacaylka cusub waa nolol.